Xilli ay sii kordhayso qayladhaanta xoogga leh ee ku wajahan diidmada in wax laga beddelo dastuurka Soomaaliya, iyadoo aan heshiis siyaasadeed laga gaarin qodobada hortabinta leh, Madaxweyne Xasan Sheekhna doonaya in Arbacada toddobaadkan dubbaha lagu dhufto dastuurka cusub. Hadda waxaa imaanaya culaysyo xooggan oo madaxtooyada ku riixaya inay dib u degto oo ay wajahdo xaqiiqada culus ee horteeda taalla. Puntland ayaa xalay ku dhawaaqday inaysan qayb ka ahayn dastuur cusub oo dowladnimada Soomaaliya ay ku shaqaynayso, taas oo aysan kala shaqayn doonin, sida ku cad qoraal ka soo baxay oo ogeysiinta la siiyey dhammaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka. Tan waxaa lagu fasiray digniin adag oo ay ku xigi karaan go'aamo taabanaya midnimada Soomaaliya, taasoo fadeexad aan sahal ahayn ku ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo bilowgii imaanshihiisa xukunka aada ugu ololeeyay Soomaali heshiisa, balse goor dambe go'aansaday qaadidda dhabaha Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri ka kooban laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ilaa afar qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha. Guriga adeegyada uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajid, madaraso, swimming pool, gym iyo garoonka kubadda cagta. Paymentigu waa intaad awoodid. Kala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Galen Media waxay ogaateen wakiilada caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana dowladda Maraykanku, ay ku cadaadisay Villa Soomaaliya xooggana ku saartay in loo baahan yahay helidda wax laysku raacsan yahay iyo in meesha laga saaro qodobada taabanaya haykalka dowladnimo, taasoo ay sheegeen inay dhaawacaysa dhammaan geedi socodyadii lasoo waday 20kii sane ee lasoo dhaafay kuna wajahnaa unkida hanaanka dowladnimada. Waxaana ay Maraykanku sheegeen in dhammaan qodobada la xidhiidha hanaanka dawliga ee Soomaaliya ee horey laysugu raacsanaa aan waxba laga bedeli karin. Digniinaha shisheeyaha ayaa ku riixay Madaxweyne Xasan Sheikh inuu go'aansado qodobada qaarkood in laga bedelo sida ay madaxtooyadu doonaysa ama ansixiyeen madaxda Madasha Wadatashiga Qaran. Qodobadaasu ay ku jiraan kuwo taabanaya hanaanka dowladnimo ee heshiiska lagu ahaa, balse maalmihii ugu dambeeyey ay ka digayeen madaxdii hore. Xubno ka mid ah hoggaanka guddiga dib u eegista dastuurka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa ku adkaystay in halis xooggan ka imaanaysa inaan la qaadin tala soo jeedintii ugu yaraan mudanayaasha doodooda fadhiyada baarlamaanka wadajirka ka jeediyey. Waxay sheegeen intan ay noqonayso mas-uuliyad darro weyn oo dhibaato kale dowladnimada u horseedi doonta, iyagoo madaxweynaha ku cadaadiyey inuu aqbalo in aragtida xildhibaanada doodooda la weeleeyo oo qodobada qaar lagu xado si ay ugu yaraan la isugu dhex daro arrintanna. Dadaalka dhinacyadan, digninaha beesha caalamka ayaa la xaqiijinaya in qodobada qaarkood Madaxweyne Xasan Sheikh uu dib uga degay. Habeenne ka hor madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in qoraalka u dambeeya ee dastuurka la ansixinayo aan lagu darin aragtida xildhibaanada, laguna qoro in jagada ra-iisul wasaaraha laga maarmay oo uu qaadanaya madaxweyne ku-xigeen. Hadda waxay wararku sheegayaan inuu taas aada uga durkay Madaxweyne Xasan Sheekh, kuna qancay in lagu qoro ra'iisul wasaare madaxweynuhu magacaabi karo, xilkana ka qaadi karo. Tani waxay ka dhigan tahay in wax kabedel la sameeyey, kaasoo laftirkiisa aan la isku raacsanayn, balse la rumaysan yahay in madaxdii hore aysan diidanayn marka la cabiro hannaanka siyaasadeed ee Soomaaliya ee ku dhisan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ismagacaaba, oo madaxweynuhu ra-isul wasaaraha magacaaba haddana uusan xilka ka qaadi karin, awoodahooduna ay siman yihiin.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Laba xisbi oo keliya Soomaaliya ha yeelato oo ahaa warkii Madaxweyne Xasan Sheikh aadka u doonayay, isna meesha waa laga saaray, sida ay wararku ilaa hadda tilmaamayaan. Waxaa la isku raacay in doodda mudanayaasha iyo siyaasiyiinta la aqbalo oo laga dhigo tirada xisbiyada wax ka badan saddex xisbi siyaasadeed, taasoo ka dhignaanaysa inay ka badan karaan intaas haddii nooca ay ku imaanayaan laftirkeeda ay yimaadaan xisbiyo isku codada, haddiiba ay Soomaalidu gaarto. Qodobka doorashada la xidhiidha ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku adkaystay inay noqoto doorasho madaxweynaha lasoo doorto oo uu ku yimaado codka dadweynaha, qof kasta iyo codkiis, taasoo hirgelinteeda Soomaaliya ay ciryaamo badan saaran tahay wakhtigan, maadaama aan heshiis lagu ahayn, amnigu sugnayn, dhaqaale u raadinteedu wakhti tahay, guddigii qaban lahaana aan la aqoon, aysan inta badan Xasan Sheekh kala shaqaynayn saaxiibadiisa siyaasadda iyo madaxda dowlad goboleedyada oo wadkooda qaar u arkaa tallaabadanna. Qodobka la xidhiidha dhismaha guddiga doorashada, tiradooda, sida ay ku imaanayaan iyo doodaha mas-uuliyaddooda la xidhiidha oo madaxweynuhu doonaya in laga dhigo kuwo isaga u dabran, hadda waxaa la go'aamiyey asalka kama dambaysta in lagu qoro in tirada laga dhiga 18 xubnood, halka markii hore ay ahayd 15 xubnood, laakiin cidda soo xulaysa ay noqoto dhinaca dowladda federaalka. Waa adag tahay isla qodobkan sida uu kaga degi karo madaxda dowlad goboleedyada oo hadda isku daraya safka fiilada, maadaama uu mid kastaaba gaarkiisa u doonayo qabashada doorasho isaga u dabran. Cadaadiska Maraykanka oo sii socda kuna khasbaya Xasan Sheikh wada ogol in la helo. Weli Maraykanku waxay dirayaan fariimo hoosaadyo aan bannaanka u soo bixin.
Marka laga reebo fariintii u dambeysay ee kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanku ay la wadaagtay Aadan Madoobe ee ahaa in dastuurka laysku raacsan yahay uu yahay asalku ee aysan ahayn dubbaha ah waxa muhiimka ah. Waxaana hadda dhinacyadu ay ku khasbayaan inay qaadaan dhabbaha in la helo wax runa oo Soomaaliya ka shaqayn karaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee aadka ugu nugul dhinaca reer galbeedka ayaa hadda dareensan in ku adkaysiga damciisa ay ka dhalan karaan in dhabarka loo jeediyo, isagoo horey u soo arkay xanuunka ay leedahay in wakiilada caalamigu kaa adeegtaan marka aad diiddo soo jeedintooda, taasoo ku dhacday muddaxileedkiisii hore. Hal qodob oo madaxweynuhu ku dheggan yahay oo la rumaysan yahay inuusan suuragal ah ka ahayn Soomaaliya ilaa heshiis rasmiya la helo. Madaxweynaha ayaa weli ku dheggan in nidaamka dalku noqdo mid madaxtooyo. Tani inkasta oo la aaminsan yahay inay dhimatayba haddii laga tanaasulay madaxweyne ku-xigeen loo bedelo jagada ra'iisul wasaaraha, haddana sida ay Soomaaliya uga hirgeli kartaa waa mid adag marka lagu qiimeeyo sifaha ay Soomaalidu u kala aamin baxday sanooyinkii lasoo dhaafay, una aamineen nidaamka hooska dhis kor u dhis, kaasoo ah nidaamka federaalka oo hore ay Puntland ugu dheganayd, haddase dhinacyada kale oo dhan ay soo gaareen halkii ay sannado ka hor joogtay. Waa adag tahay in amarka dowladda federaalku toos uga fulo Kismaayo iyo Baydhaba haddii aysan jirin niyadsami dhinacyada Soomaalida ah, taasoo ay tahay dhabta ay hogaamiyaasha fiilada tagaa markasta si xooggan uga durkaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.